Barnaamijyada idaacaddan waxaa taageera maktabadda dadweynaha ee magaalada St. Cloud, St. Cloud Public Library. Maktabadda dadweynaha waxay ku taallaa bartamaha magaalada, ciwaanka 1300 West St. Germain. Dhammaan dadka ku nool magaalada waxay ka qaadan karaan kaar free ah, waxa ayna qaadan karaan oo ay ka qaadan karaan maktabadda buugaagta, filimaanta, CD-yada iyo wax dheeraada. Dhammaan alaabtaasoo dhan waxaad haysan kartaa isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc. Waxaad u baahan tahay kadib inaad ku soo celisid library-ga. Haddii aad lasoo kala soo daahdid xilliga, waxaa lagaa qaadi karaa lacag dheeraada. Marka laga reebo buugaagta carruurta, ma jirto wax lacag oo dheeraada oo laga qaado buugaagta carruurta. Intaa waxaa dheeraada, waxaa maktabadani ay bixisaa fasallo free ah iyo barnaamijyo ay siisa dhammaan dadka kala da'da. Carruurta xilliga xagaaga ah waxa ay siisaa barnaamijyo wax akhrinta ah, kuwaasoo carruurta lagu dhiirigelinaya inay wax akhriyaan inta uu iskuulka xiran yahay. Dhammaan sanadkii oo idil maktabadani waxa ay bixisaa waxa loogu yeeray Story Times, halkaas oo ay carruurtu da'da dhalashada ilaa iyo 4 jirka ay ku bartaan sida wax loo akhriyo, iyagoo ay la socdaan waalidiintooda ama dadka kale ee xanaaneeya. Dadka waaweyn waxa ay ka heli karaan fasallo kala duwan sida barashada kombiyuutarada iyo tiknolojiyada oo leh heer bilow ah iyo heer saraba. Waxaa kaloo ah meeshan aad ka helaysaa wada sheekaysi aad kula sheekaysan kartid dad luuqadda afka Ingiriisiga, iyadoo aad hab madadaalo ah aad u qaadan kartid oosan cadaadis badan uusan ku saarayn. Kombiyuutarada maktabaddan waxaad u isticmaali kartaa si xor ah, waxaana isticmaali kartaa sidaasoo kale internetka. Waxa ay leedahay qolal kala duwan lagu baran karo wax ama lagaga shaqaysan karo layliska guryeed, cashar guryeedka, ama aad ku samaysan kartid kulamada bulshada gudaheeda ah. Dhammaan adeegaasoo idilna waa lacag la'aan. Waxaa jira adeegyo badan oo aad ka heli kartaan dhinaca online-ka, sida kan ay bixiso givers.org. Aad ka heli kartid buugaag aad ka akhrisan kartid dhinaca online-ka, buugaag la duubay codkooda aad dhegaysan kartid, iyo barnaamijka kale ee loogu yeero Trumbooks, kaasoo ah buugaag laga aad kor u akhrin kartid adigoo kombyuutarka ka akhrinaya adiga iyo qoyskaagana, kadibna aad ka daba akhrinaysaan. Sidaasoo kalena waxa ay leeyihiin wax loogu yeero Pronouncer, kaasoo dadku ay ku bartaan luuqadda cusub. Adeegaas oo idil waxa aad ka helaysaa maktabaddan, waxa aana loo hayaa ku bulshada ku dhaqan magaalada. Shaqaalaha waxa ay doonayaan inaad isticmaashid maktabaddan, wayna kaa caawinayaan, aad bayna ugu faraxsan yihiin in ay ku caawiyaan. Library-gu maktabaddani waxay furan tahay 10-ka ilaa iyo 9-ka fiidnimo maalmaha Isniinta ilaa iyo maalinta Khamiista. Maalinta Jimcaha waxay furan yihiin 10-ka ilaa iyo 6-da maqrimo. Maalinta Sabtidana waxay furan yihiin 10-ka ilaa iyo 5-ta galabnimo. Wixii intaa dheeraada waxaad ka raadin kartaa warbixintaas givers.org, ama waxaad soo wici kartaa nambarka maktabadda 6502500. Waxaan rajaynaynaa inaad noogu timaadid maktabadda oo aannu dhowaan kula kulanno.